Wuxuu igu dhahay, shaydaan baa ku haya, xabad kaama maqna, xoog intaas ku leegyahay, adiga maa shaqaalo kuu qabtaa maanta oo dharka ku dhaqa? Haa, haye, wax yar isugaa, cuntada cune, cuntada cune. Ani waxaasoo dhan waxaa u qabaa kaftana u qabaa, laakiin serious igu noqon doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intuu soo kacay uu iqabtay, uu beerbeer ii seexiyey, labada lug gacmood buu xoog iga xiray, labada lugood buu igaga xiray. Buug buu markaa soo qaatay meelaha saarsaarnaay oo kartoon uu jeexay, afku igaga saaray. Waa wuu qayliyey.
Wuu kugu aadimoyaa.
Aa, wuu igu aadamoyaa.
Quraan ku saaraya.
Asoo qaylinooya marka baraarugay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shahaadanaya. Ani marka waa barye, walaalo idaa, anaa dhaqanaya dharka, anaa qabsanaya, anaa waxaysanaya, ibliis iyo ibliis xariga iga fur. Marka ani waxaa sameeyaa jirta markaas uu xariga igaga furfuray, yacni oohintii wixii isku daray, yacni waa isku sii daayay, no, tii qashinka ahayd iyo wixii dhan waa isku sii daayay, waa saxarooda camal, because wuu nolosha dhanba waxaa nafaaba ahay tacbaanna, qof beerka calooshan laga fuulay, beerkan lagu sii daayay, laga kaceynin. Waa waxaan dhan ninka dhiiqay marka wax usoo uraan asaa kaa cara niida markaa ka dhadhacsan, cid iga celinaysana ma lahan. Adigu markaas oo, saa waxaan ku yiri zuuligaa rabaa. Wuxuu damcay bartas anoo saaran inuu isii saarnaado oo biyo iyo maryo intuu waxaan igaga tirtiro, inuu haddana jugta igu sii wado. Recordinga markaa u geliyey, habeenkaas oo dhan gabdho shukaasanaya. Wuxuu leeyahay, ilmo ma qabi, xaas ma qabi, derbi cidlaa baa sexdaa, Faadumoy midow waca ayaanay Siciidoy buba. Subaxdii guriga keenaa telefoonka, guriga markuu keenaa ana quraaca siiya. Marka earphone gashtaa, earphone-kana wax ka dhegdhegeysanay, heese wax ka dhegdhegeysanay. Faadumoy, Faadumoy, abaay macan, see tahay? Aa meesha waa biyaabay attention ahaan. Waa maseera marka dee ano cunugna iga xanuunsan yahay, tacbaan, ninkan oo cunugeyga maalin ilka kasoo saarayo, rafaadinayo, asagi la dagaalay, xariifa iska dhigay. Maxay tahay naagtan rur ah saa la ii fiiri? Waxaa la abaa fiiri telefonka recording laamiya ahaa. Hadda kadib waa ka boodaya. Kaarkiisaa la baxay. Marka kaarkiisa waxaa ku jirta marka lacag $100 ah. Marka PIN-ka aniga isha ku qashi jiray dhag dhag dhag, PIN-kiisa waa aqaanaa already. Wuxuu sameynaya qof active ahaa jag waa garanaa PIN-ka telefonka. Kaarkan ka siibi telefonka, maadaama kaarkan yahay kaarka naagaha laga shukaansado. Marka masayra ii geenaya, cunugu iga xanuunsan yahay, lacag uu dhakhtar ku geey mahayo idhahaa, mogtahay. Kaarka markaan ka siibiyey, carabka hoostiisaan geliyey. So afka intuu ikala fujiyay igama soo saari karo, laakiin gacanta wuu imaroojinaa, faruhu ijijibinaa, wuu iga qaadaa, mogtahay. Kaale iga qaad baan ku yiri. Albaabka hor istaag, isku beegay, saasuu ii qabtay, saasuu ii qabtay, saasuu ii tuuray. Saa markuu isku kay dabamariyey, sariirta marka dhabar ku dhufsaday. Sariirta noo taala markaas bir ah. Sariirta markaan dhabar ku dhufsaday, aan maaragtay aniga xanuunsaday, tacbaan noqday, baa waxaa dhacday in maaragtay uu albaabkii ka baxay, big uu ka cararay.
Asaga?
Asagii, haa.
Ma ogyahay inaa uur leedahay markaa?
Wuu og yahay. Waa u sheegay. Bis markuu albaabka ka baxay, cararay, dib noogumuusa soo noqon. Kaarkii aan soo qabtay waa daaray. Horta waxaan ku miciinsaday lacagtii baa kala baxay. Lacagta markaan kala baxay, $99 bay ahayd. $99 waxaan ku dirsaday nambar kale. Bis shirkadda u tegay. Nambarka marka aan ku dirsanayo nambar aan leeyahay, laakiin nambar kala waay, laakiin biilku igu diri jiray. Shirkadda u tegay, wuxuu dhahay, nambarka lacagta laiga soo celiyo. Waxaa la nambarka dhowr jeer lacag u dirtay, maxaa idinka dhexeeyo? Xaaskayga waa nin naag qabo, lacag ma kala celinaa la dhahay. Bis aabihiisa isoo wacay marka, wuxuu ku dhahay, lacagta guriga kiradiisa cuntay adeeray, lacagta iska dhiib. Waxaan ku dhahay, aabe, anigii cunugu iga xanuunsan yahay, biil fiican ima siiyo ninka, saas weeye. Waa qayliyey. Wuxuu igu dhahay, okay, 50-ka dooro kirada ha cunin, laakiin lacagta kala cun. Ase 50-ka dooro wuu nooga dhabeeyey. Adi 20 beri camal biil ma bixinin 50-ka dooro sababtiisa awgiis. Bas ani 50-kayga la iska cunay. Cunugii dhakhtar waxaan kaga geeyey ma lahan. Caanihiisa iyo wixiisa ugu soo gadgaday, baambaskiisa, wixii waba iska dhamaatay already. Bes markii dambe uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, aniga marka jugta ay gaartay, xanuunaan dareemay, gumaar xanuun, dhabar xanuun, juucjuuc, tacbaanaa noqday. Maalinkii dambe marka cunugii maalin kasta waa qaadaynay, waxaa geynaynay meesha ilkaha lagu sarsaro, wuu soo celinayay, dharkiisa dhan way halaysan yihiin. Aniga laftarkayga waa xanuunsanahay, dharkii waa dhaqan kari waaye. Asoo saas u fadhiya waxaan ku dhahay, qadaa markaas u kariyey ayaamahaas waa markuu soo laabtay, qadaa u kariyey. Qadada markaa u kariyey, marka waa baasta dalac bilaasha kariyey, ani ma cunin. Marka sariirtaa saaranahay, asna dhulku ku cunayaa. Waxaan ku yiri, walaalo, waa xanuunsanahay, $5 isii, $5-taa aan dharka halaygu dhaqee. Wuxuu igu dhahay, shaydaan baa ku haya, xabad kaama maqna, xoog intaas ku leegyahay, adiga maa shaqaalo kuu qabtaa maanta oo dharka ku dhaqa? Haa, haye, wax yar isugaa, cuntada cune.
Cuntadu cunay. Ani waxaasoo dhan waxaa u qabaa kaftana u qabaa, laakiin serious igu noqon doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intuu soo kacay uu iqabtay, uu beerbeer ii seexiyey, uu labada gacmood saa ii maroojiyey, aan la dagaalamo: "Maxaa kaa qaldan? War maxaa ii qaban? War maxaa labada dhagood hoostooda maaragtay wax yar saas dheh, xanuunaa dareemaysaa."
Xanuun waa.
Yes, labada farood buu halkaa igaga qabtay, fahantay? Oo weliba xoog ah, meel aan waa miyir daboolmay. So markaa miyir daboolmay, wuu i seexiyey, labada gacmood buu xoog iga xiray, labada lugood buu igaga xiray. Buug buu markaa soo qaatay meelaha saarsaarnaay oo kartoon uu jeexay, afku igaga saaray. Waa wuu qayliyey.
Wuu kugu aadimoyaa.
Ah, wuu igu aadamoyaa.
Quraan ku saaraya.
Ah, asoo qaylinooya marka baraarugay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shahaadanaya. Ani tii u dambeysa wuu igu fadhiyaa, markaasi wuu igu fadhiyaa, dhabarku igaga fadhiyaa. Maamaa nagu soo garaacday deriskeena ah. Maamadu waxay dhahday, "Maxaa qaldan?" Maamadu wuxuu ku dhahay, "Gabadhan way xanuunsan tahay, shaydaamaha ka qaylinooya, quraanaa sarsana albaabka."
Ka bax.
Ah, albaabka jag siistay. Ani marka waa barye, walaalo idaa, anaa dhaqanaya dharka, anaa qabsanaya, anaa waxaysanaya, ibliis iyo ibliis xariga iga fur. Marka ani waxaa sameeyaa jirta markaas uu xariga igaga furfuray, yacni oohintii wixii isku daray, yacni waa isku sii daayay no, tii qashinka ahayd iyo wixii dhan waa isku sii daayay, waa saxarooda camal, because nolosha dhanba waxaa nafaab ahay tacbaan, qof beerka calooshan laga fuulay, beerkan lagu sii daayay, laga kaceynin. Waa waxaan dhahay ninka dhiiqay marka wax usoo uraan asaa kaa cara niida markaa ka dhadhacsan, cid iga celinaysana ma lahan. Adigu markaas saa waxaan ku yiri zuuligaa rabaa. Wuxuu damcay bartas anoo saaran inuu isii saarnaado oo biyo iyo maryo intuu waxaan igaga tirtiro, inuu haddana jugta igu sii wado.
Musqushii kuma fasixin.
Maba ii fasaxay. Musqushana marka guriga ku dhex taalaa, qolkan jiifka ku dhex taalaa bes. Markaasu wuxuu sameeyey inuu xariga iga furay gacmaha, lugihii, laakiin waa boodboodaya. Marka telefoonkiisi niclahaaba gacanta saas ku dhahay, asagii of ku hayo oo marar raadsanaya baan telefoonkiisa halkaa ku qabtay, kilkilada dhab ku siistay. Telefoonkiisi niclaha waa boodboodaya. Marka gacmihii bes iga furay, suuligan gale, suuligan markaas u galay, handaraabkan ka ku siistay, qayla afka saa furtay. Waa wasaqaysanahay oo daaqada afka saaray, daaqada yariiso meesha ka banaan, zaaid aa u qayliyey. Wax noo soo baxay mala. Telefoonkiisa qabsaday, aabihiisa wacay, wuu iga qaban waaye. Wiilkii baa wacay marka, walaalkiisa, wiilkii naxariista badnaa oo wanaagsanaa, wiilkaasaa wacay. Waxaa ku yiri, "Wuu i dilayaa, halkaanaan ku xirnayaa, islaamoy, war iga soo gaar." Wiilkii hal mar wuxuu isku soo jafay wixii islaan eedooyinkiisa ahaa iyo wixii ay familka ahaa, wixii xaafadda joogo, hal mar soo jafay. Dadkiisa u yaacaya guriga soo galay. Markuu arkay inaan wiilka wacday, wixii dhan isku darsaday, jaaw, dhag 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 dhag, dharkiisu gashtay, fagax albaabku kasii baxa. Ayagoo ay yimaadeen. Ani dadka marka arkay guriga inay jooga, already waa qubaystay, waa isdhaqay, dhar iisoo qabtaan ku dhahay. Iyagii dharay iisoo qabteen, waa soo baxay. Xariga wallahi beenkuuma sheegaya, labada gacmoodna wuu i jaray, labada lugoodna wuu i jaray.
Calaamado ku yahay.
Ha, xariga calaamad ii yeelay. Soo meesha iska ooyey. Islaami wuxuu dhahay, "Oo eedo, iska sabir, aamus, anaga dhan waxaana ku nooleen nimankay dhan saasay noogu dhaqan jiray, waa eedooyinkiisa ee marka islaamaha waxaana kusoo ilmo korsanay, sabir." Madaxii gacmaha iga soo saareen bes. Madax markay gacmaha iga saarsaareen, xaaladdu saan way, muu imaanin guriga. 4 beri camaluu maqnaa. 4 beri markuu maqnaa, anigi waxay ku dhihi, "Ninkaas anaga kaa qabanayna, anaga kaa meel kaa saarayna, ilmahaaga dhaqo, meel aadin." Marka walaalkay baa wacay. Walaalkay markaan ku dhahayo, aabbahay baa dhalay. So ani wiil ani iga weyn hooyaday iyo aabahay ma ay dhalin, laakiin waxaa jirta wiil aabahay ay dhaleen. So ilaa haddana cuqdada u hayaa wiilkaas, waa walaalkay. So aabahay baa dhalay. Sababta cuqdada uga hayan waxay tahay waqti aan garab uga baahnaa uu garab isiin waaye. So waan wacay, waxaan ku yiri, "Ninka wuu i dilay, walaalkay baa tahay, dhibkaasaa isoo gaaray." Wuxuu ku dhahay, "Abaayo, hadda hadda naaw lacagan kuusoo diraa, gaari soo raac, anaan asaga la hadlaya, duruusa usoo baxe, cunugaagana waa soo qaadanay." Hayaan dhahay. Adigu walaalkay isla hadleen, walaalkay waa la bedelay jaaw. Walaalkay waan wacay, aabahay baa dhalay, walaal hooyaday aabahay ii dhaleen maaha, oo yacni aabahay bisaa dhalay, yacni hooyaday ma dhalin. Waxaan ku dhahay, "Walaalow," wuu isoo wacnaaya, us buu igu dhahay, "Waa edab daran tahay, waa dhaqan xun tahay, naagaha waa la dilaa, laba aniga qabaa, labadana waa dilaa, hal gurigaan ku xiraa haddaa rabo, meel walba ninkaa kugu xirayaa, dhaqankaasna waxa waaye wax caadi ah. Soo ninkaaga haddaa maqli weyso, warkiisana maqli weyso, waa lagu dilaa. Anigana soo walaalka maahay, haddaa albaabka ka baxdid, ani adi isma sheegano."
Gurigaaga fadhi. Anigii marka siba waxaan dareemay qofkan dhaqan wixii liiga dhadhiciyay. 18 sanaa jira, cunuga ugu horeeyaan dhalay, cunugii labaada caloosheeda ku jira. Waxaa dareemay dhaqankan inuu yahay dhaqan marka qofka la guursado in dhibkan dhan dumarka ay yacni marayaan, yacni maskaxaan layga dhadhiciyay, because walaalkiisa hadda u hadlay, eedadii asaga la dhalato markaas ii imaatay oo imaatay dhahday, annaga waxaasaa kusoo kornay, dhibkaasaa kusoo kornay ee i dhahday.
Culture caadi ah. Yani wax Naag kastoo la qabo martaa u qaadatay.
Yes, ah, baa u qaatay. So sidii u noolaa. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday, Rabadaan ay ahayd, aan afuraan karinaya. Markaas waa taagnaa, waa soomanaa, inaan arkay dhabar xako wac layga siiyey. Waa markii dilka uu ii geysanayo asbuuc ka bacdi waay uu dhabarka iga fuulay. Waxaas wac marka layga siiyey in wax dhiig aan tiro badan ina gagaga jikadii dhan ay iga buuxsantay. So markaas gabar ay la joogtay, gabadhii waxaan ku yiri, "Qaba, qaba, qaba." Waa dawaqay, waa wareeray, xaaladaan garanaynin aa galay. Way qabatay, suuligay geysay, sakeel biyo dhaamisaa, way igu shubtaa. Waxa kan waxaas dhahaya marka wuu ba'ayaa, ma ba'ayo, maba istaagayaba, wuu iska soconayaa. Way igu shubtaa biyaha, ma istaagayo, way igu shubtaa. Bes hooyaa la wacay. Marka waxay dhahday, gabadha hala qabto, madaxa lugaha barkin ha loo saaro, madaxa ha loo dhigo, lugahana biyaha loo geliyo camal wax saasay dhahday. Waa lay seexiyey, biyaa lii dhigay, aniga saas u jiifa. Afurkii iyo wixii gabadhii sii dhamaystirtay, waa u diyaarisay, waa u sheegtay gabadhi waa tacbaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninkaas xitaa qolka aa ku jiro intuu soo galay oo markaa laygu hayo ma i fiirin, xitaa wax ima weydiinin, wuu baxay. Waxaa markaa jira kaar markaa hay-adda bixinaysa uu u shaqeynaya, hay-adda markaas meesha uu waardiyaha ka ahaa, kaarar ay bixinaysay oo free ahaa oo qofka caafimaadkiisa uu qabo. Kaarkeeda way haysataa, caafimaadka dhakhtarkaa tagtuu dhahay. Taxi wuu wacay, taxigaa noo imaaday, gabadhii ay qaaday, gaarigaa la isaaray. Gaariga marka la isaaray, cisbitaalka la geeyey, sariirta la isaaray, dhakhtaradii markay damcday inay fiiriso waaba isgoostayba. Xinjiraha iga baxaya dhabarkayga intay mareen, timaha ay istaageen, timahayga ku dhegeen oo intay dhabarka mareen. Timaha markay igaga dhegeen, anigu marsasan dhahay indhaha ka siinayaa, yacni waan tegaya, waa soo noqonaya. Iyadu waxay tiri, ninkii ilmaha naagtan qabay hala waco, because gabadha already cunuga wuu ka dilaacay, in lasoo xaaqo mooyaan dhiiggan ma istaagayo. Asaga la wacay, telefon ma qabanayo. Lacag biyo laygu gado ma lahan, cabitaan waxa laigu gado ma lahan. Hooyaday baa la wacay, waxay soo dirtay $3. Marka hooyaday ilma agoona korsanaysa oo wax fiican aan ku ogeyn, $3 oo telefonka ugu jirta ay soo dirtay. $3 marka waxaa lagu gaday waxaan la xirto oo kaa celinaya oo qashinka oo maaragtay. $1 buu ahaa hal xabo, $2na caag biya. Marka cisbitaalka waxaa qaali ahaa, maxaan ku dhahaa, biyaha iyo cabitaanka. Waa cabay, haddana dhuuntii ay qalashay, waa kululaaday, wax kala u baahday ma lahan. Telefon ma qabanayo. Dhakhtaradii shaqada way ka baxday, waxay tiri, ninka hadduu telefon qaban waayo gabadha ma taabanayo, meesheeda saarnaanaysaa. Way iga dhaqaaqday. Gabadhii waxaan ku dhahaa, baa gloves xiro. Gabadhii la socotay, gloves xiro, xinjirahan iga gur, inaan ka caarabaaye, because gurigeyga aaday, because wax ii yaala meesha ma lahan, dhakhtar ilama joogo, wax ii yaala ma lahan, qof i caawinaya ma lahan. Gabadhii gloves qaadatay, wixii dhan bay iga gurtay, wixii iga gurtay. Biyana layma taabsin karo, waa gariirayaa. Yacni gariir baa yacni dareemaya. Gabadhi marka isku sideeskayga meesha saaran, diracayga, dharkayga dhan waa laygu jexjeexay, qashinkaa lagu daray. Isku sideeskayaa xirtay, baashiina oo yacni protective ahaydna waa lai xiray. Gaarigiina keenay, noo wac baan ku yiri wiilka. Marka nambarkee nambarka markiiba nambarka nooga qabatay, uu yiri, isoo wac markaa bixaysin. Gaarigiiba wacda, gaariga lagu qaaday, se u dawaqa gurigaan tegey. Guriga markaan tegey, anoo maaragtay guriga jooga uu imaaday. Ilamuu hadlin, wuu imaanaa, wuu baxaa, ana lama hadlaayo. Wuu imaanaa, wuu baxaa, sariirta iska saaranaa. Dhowr beri markaa saa u saarnaa oo meesha iska saarnaa, lacagu meesha saaraa, wuu baxaa, wuu imaanaa, lama hadlaayo, ana lama hadlaayo. Maalinka dambe wuxuu igu dhahay, marka qol waxaa jiray banaanaayo gabar ay deganeedoo ka baxday, marka qolka iska seexan jiray, isna qolkiisu geli jiray. Maalinka dambe qolkayga jiifka sariirta iskaga seexday, anoo sariirta ku hurda, wuxuu igu dhahay, maxaa kaa qaldan adi? See adoo qashin iyo wasakh kaa da'ayo sariirteeda u fushaa oo u seexataa? Soo ma ogid inaa wasakh wadatid oo aad cunug kaa dilaacayo? Waay aa sariirteeda ku seexiyey? Markaasaa dhahay, ani maasaas i leedahay? Haa. Shalay marka ay guursanayso gabadha yar ah ma wasakh baa watay? Soo adiga wasaqda ima yeelin? Haa. Waay asaa ii leedahay? Waa edab daranta, ugu dhahay, wasaqda anigu kuma yeeline, war qashinkaaga wasaqdaada qolkayga kala bax. Marka miiska intaan laacay ah markaan wax ku tuuray, wixii markaa ku tuuray wuu cararay, bag albaabku ka baxay. Bis cunug yarka wuu iska shumayaa, waa tacbaan.
Marka waxaa jirta cunugiyo saa u xanuunsan iyo anigiyo markaas xoogaa soo fiicnaaday, laakiin dhiigbixi badnaa ka roon, ina cunugii dhakhtar geeyey. Waa wacay, waxaan ku iri, dhakhtar baa cunuga geynayaa. Wuxuu ku dhahay geey nambarka, marka jar, markaa nambarka jaraysid lacagta nambarkaa soo diraya, laakiin dhakhtarka tag. Dhakhtarkaa tegey, $5 soo diray, nambarkaa lagu jaray. Waa ku celiyey. Dhiigagii markaa laga qaaday cunuga $9 ay noqdeen. $9 marka cunug marka waa tacbaan waaye, serious oo aad shuban matag, yacni cunug waxaa waaye muddo shumaaya marka hore intaana walaca yeelan, fuuqbaxay, tacbaan noqday intaas. Marka dhakhtarkii wuxuu iigu naxariisamay inuu faleemba iigu xiro intaan lacagta ka bixinaya dhiigaga. Faleen baa laygu xiray cunugii. Nambar ma qabanaya ninkaas, nag wuu naga qaban waaya, busy, mar waa busy, mar ma qabanayo, mar waa busy, mar waa ma qabanayo. Bas dhakhtarka waxaa lagu dhahaa iska bax, maadaama lacagna bixin, faleembana uu kugu maqan yahay, bax. Wiilkiyaa marka wacay walaalkiisa ah, waxaan ku dhahay nambar nagama qabanaya, ii imow. Wiilkii waa wacay wacay, wiilkii wuu ka qaban waaya. Wiilkii marka wuxuu iigu yeeray gaari bajaaj ah. Gaariga markuu iigu yeeray, gaariga marka waxaas dhahay wiilka iyo asaga walaalkiis ula hadlay, ayagaa bixinaya gaarigii. Wiilka wuu iga degtay. Hay guri marka la ii keenay, ninkii lacagtu ii qabsaday $2. Keen lacagti $2. Ani lacag maayo, meel ka keeno ma laha. Gabadh dariska waxaan ku dhahay, baaye, $2 iga sii ninkaanit, anaa ku siinaya markuu ninka imaado. $2 iga siisay. Ninka wuu imaaday. Waxaan ku dhahay, waay mataqaanaa cunugaaga oo dhakhtar ku jira telefon u qaban weysay? Cunuga markii dhiigga laga qaaday telefonkana busyga u gashay. Qofka aa la hadlaysa miyuu naga muhiimsan yahay? Ma ilmaha wuu ka qiimo badan yahay qofka aa busyga ah ku ahayd? Because waa arkaysa callkeena, call forward waxaasaa la lagu wacaa, wuu soo saaraya. So waa arkaysi maxaa wuxuu dhahay marka buuqa igala tag, qaylada igala tag, xor ba ahay, meeshaa rabaa ka baxaya. Wuu isxaxaysiiyey. Adi sidii markay ahayd, cunugi marka uu iga soo dilaacay. Cunug marka iga soo dilaacay, banaanka imaaday, marka u dambeysay, yacni qashinka u dambeeyay iga soo baxay, kaadi labaadaa iska qaaday, uur ma lihi, alxamdulilah, waa farxay. Marka ninkan dhaqankiisa wuxuu ahaa mar allaala yacni markuu i arko inuu beriga hore kow qaabku iila dhaqmaayo, inuu tunka i qabto, inuu i qasbo, inuu dhuunta igu dhago, inuu jirdil ii geysto, inuu xoog iskugu dayo inuu wax igaga qaado. Ma fahantay? Wuu sameynayaa. Marka aniga marka umushaas kasoo baxo tacbaan oo markaas dhowr beri, 2 bilood camal jooga, uu tabti igu sameeyey. Tabti markuu igu sameeyey, waa tabarba ma haye, yacni siduu rabuu sameysanayaa. So markaas wuu baxaya, ma soo noqonaya. Marka intuu biruu maqnaanaa, biluu maqnaanaa, hadduu rabo waxaa waaye wuu imaanaa, qolkiisu seexanaya. Aniga waxa waaye weelaan wax ka qaban karo ma lahan, qofaa iska celin karo ma lahan. Qofkii aabahay wuu dhintay, agoon ba ahay. Qofa maanta oo iga weyn oo aan dhihi karo yacni ninka dhibkaas igu haya haliiga qabto ma lahan. Walaalkaygii ninka sidaa ay dhahay. Soo marka qaabkii caadiyana ila noqota ani, soo xanuunkeeda maanta dareemaya, fahantay? Marka soo
Sax.
Tiish hadda heli kara igu caawi. So marka waxay ila noqotay marka dhaqan caadiya. Adi sidii aniga mida kale, hal mar markuu dhibaatada igu sameeyo, hore uuraa ka qaadaya. Dhibka kaliya i haysta taasay ahayd. Ninkii anoo sidii ku nool uur kalaa leeyahay haddana already.
Uur saddexaad.
Haa, cunugii dilmaba uur kale bes. Marka sidii ay ahayd nolosha, cunug uurkii markaan yeeshay, waxaa dhacday marka in mataqaana aan qaabkii iskaga noolaa.
Marka uurka saddexaad wax ku qaaday?
Xooggaas. Hal mar waaya, ma aha mar kale. Halkaa mar xoog lii adeegsaday, dib uma soo laabanaya. Bishaas kabacdi waxaa laga yaabaa inaan mid labaad midkii saddexaad ba leeyahayba, uurka saddexaad bes. Sidii markay ahayd adi noloshaas ay sidaa ahayd, nolosha iska sii watay. Ninkaan fariisa ma geli karin, badiisa ma geli jirin, naaguu shukaansan jiray, wuxuu rabuu samayn jiray. Qof la doodi karta ma aan ahayn, qof iska celin karta ma aanan ahayn. Waxaa dhacday marka in cunugii anoo 4 bilood ah inuu habeen idhaho waa baxaya.
Soo guriga jiifa, waxbaa isku qabanay miyaa, dhar buu gashtay. Markaas waxaan ku yiri, cunug yarka ah caano ma laha, ma haysto, waa inaa caano u gataa. Haddee bixisa already lacagta caanaha ii dir, bax. Markaa ila waxa ogahay inuusan soo noqonaynin, mogtahay. Markaas wuxuu igu dhahay, makuu diraayay. Wallaahi oo bilaahi, albaabka waxaa ku gooyey miis. Kos waxaas dhahay, ninkan tabartaa iskaga celin karto intuu dharka gashanayo. Miis meesha noo yaala albaabka ku gooyey, boorsadayda waa soo jiiday, waa ku gooyey, waa fuulay. Carbaxaan dhahay, lacagtii caanaha halkaa ii dhig. Saana lai qabtay, dhab waa laskay dabamariyey. Tabta uu cunugii hore iiga soo dhacayay uu yani dhabarka igaga fariisto, igaga fariistay. Saas markuu igu sameeyey, anigii waxaan sameeyaan garan waay, waa qayliyey. Dadka dumarka dhan albaabka nagu soo garacay, gab gab gab, dariska dhan gej gejga. Saa markuu qabtay albaabku furay, albaabka markuu furay, dumarku way kala yaaceen, guriga nala deganaa. Wuu baxay. Saa markuu baxay, anigu waa guurguurtay, waa orday, albaabkayga xirtay. Because waxaas dhahay, naagahana kuusoo gagalaya, way ku daadaawanayaan, ninka ku dilay, dhibka lagugu sameeyey. Marka albaabkaaga dhaqso u xiro, albaabkaa dhaqso u xirtay. Albaabka markaa xirto, igu soo jibiyey albaabkii, u galu dhahaa, waa taas. Maxaan ku dhahaa, aniga nagu dhegdhegaysaa miya? Wuu booday, wuu baxay. Bes aabihiisaa wacay oo maanta mara ka ah, oo aan ku yiri, abow, dhibkaas ay haysta, dhibkaasuu ii geystay, biil ima siinaayo. Maalintuu baxaa noogu dambeysa. Dukaamada waan tegaa, deynaan kasoo qaadana. Deyntaan kasoo qaadana maxaa waaye mataqaana? Badar, badar waa taqaanaa, sareen, sareenka cadaan kasoo qaadana, sareenkaas iska karsanaa, cunaya, cunug yarka caanaa siisanaya. Ehelkiisu magaalada way joogaan, qof kasta waa u sheegaa. Walaashiisaa naga soo horjeeda oo maanta waxa waaye haddii muuqaalkan daawanayso markhaati ka ah, ee wici jirtay. Marka iyada wacdo wuu soo diri jiray lacagta. Ani haddaa si kastoo wac, lacag ma iisoo diraya ayada. Marka waxaan arkay inuu ayada wax usoo diray, soo mar walba iyada u tegi jiray. Waxaan dhihi jiray, la hadal, ha noo soo diro wixii marka ay kasoo qaado. Biyuhu markay dhamaadaan iyadaa la hadlaysa, caanuhu markay dhamaadaan iyadaa wacaysa. Tabar kale ma haysanin. Hadii cunugii waa dhalay. Cunugii markaan dhalay, ninka wuxuu iska dhigay nin fiican. Wuxuu iska dhigay ninaan weligii arkin oo kale. Wiil baa dhalay, wiil kalena waa u dhalay. Maybe wiilashana inuu jeclaa oo markaa wiil jacayl ay ka ahayd. Oo aniga mataqaanaa, gabadhii laba wiil bay dhashay, laba nin baa jooga boqolayaal ah, haa uu leeyahay. Yacni nolosha iskay bedeshay. Aan arkayo ninka inuu xoogaa soo roonaaday. Waxaa is dhahay, Ilaahay baaba soo hadeeyey qofkaneete, wuu soo fiicnaa rabaa. Adig sidii markaa ahaa, hooyadiisaa noo imaatay. Hooyadiis markay noo imaatay, maamadu waa soo dhaweeyey. Maamad markaa soo dhaweeyey, qola u hagaajiyey, way noo imaatay. Gaaskaa nagu go'ay, raashinkan waa nagu go'ay, bishoo dhammaada imaatay. Waxaa ku yiri, maamada hooyadaa indhaha loo fiiqi rabaa, maraq iyo hilib hilib wax loogu gado gooni u sii maamada. Wuxuu dhahay, ani dhegeysu dhaha, gabarey, hooyadii noloshan way igu soo korisay, waxaa guriga laga cunayo cunaysaa, ma fahanteen? Marka hooyadii maraqna uma baahna, waxna uma baahna, jabkaana way soo martay. Waxaa sameysaa, waxba kaama gelin afaarahaas. Markaan waxaa la ninka naxariis daranaa, hooyadiis muxuusaa ugu gelaya? Show maamada anigana waxay ka shaqaynaysaa dibindaabyadeyda, anigana waxaan ka fikirayaa indhaheeda loogu fiiqaya ee maraq maraqeeda. Soo marka waxaa dhacday in mataqaanaa maamadii ay ku dhahday, gaaska ma gaalaa tihiin? Gaaska maxaa u dhigateen? Gaalada gaaska dhigata. Isaga ugu dhahay, gaaska waa naga go'ay, gaalo miyaa nahay? Ani waan yaab, waxaan niyow gaaska waa dhigi jirtay, gaalo maa nahay? Weligaana ima dhihine te ereygaas meel kalu ka imaada, maxaa waaye? Gaalo maa nahay? Maamadii waxaan dhahay, gaaska waa naga go'ay, maaladiisa tir, ma gaalaa tihiin? Gaaladaa gaaska shidatee, miyaa gaalowdeen? Macnaha lacagtii intaa ku ciyaarteen meel kibir amaa gaarteen? Raashinkaa go'ay. Markaas waxay tiri, hooyo, ninkan waa markaas ninka farsamuu yaqaanay. Markaas booliiska wuxuu ka baxay askarinimadiisa kura tegi, farsamo korontiistuu ku shaqaysanaa. Markaas ninkaa muruq maal waaye, darbiyadu jexjexa, tuubooyinka geliyaa, digir iyo wuxuu u baahan yahay cunto xoog leh, calooshiisa gasha, bariiskani baastadan iska daaya, waana ila gasha. Kur hooyo, bariis baasta ma deyn karnay, ilma yariis haysana, umulna waa ahay, cunug kalena meesha waa joogaaye, yar yar waaye, ma cuni karno digir saddex waqti lama cuni karo. Adi ninka wuxuu yidhi, dhegeysi ugu dhahay, habeen laba mid: inaan digir ku siiyo, inaan biil aanu ku siin oo ban waxna ku siin, sida aan kuula dhaqmi jiray aan kuula dhaqmo, iyo inaan wixii ani aa keeno aa ii karisid, wax ka dhexeeya ma laha. Waxna horta balgaajada aa sheegaysid iyo waxaan aa ka hadlaysid meel dhig, maxaad inoo keenaysaa?
Aniga gaas ma rabo dhahay. Gaaskii marka dhuxusha waa isku lacag Garowe. Markaa waxaan ku dhahay, gaaska haddaa diidanta, kiish dhuxula soo dhig. Marka waa yahay, haddaa isleeda dhuxul ha kariso, kiish dhuxula keen. Kiish dhuxula keeni maayo dhahay. Wixii ani maalintaas aa keenaa karinaysaa. Ninkii wuu baxyay habeenkii, wuxuu keenay bac dhuxula iyo wuxuu keenay digir iyo galey. Ani wallaahi igama aha cunto kafaan, laakiin nolosheyda intaa markaa guriga hooyada ku noolaa weliga galey iyo digir laisku kariyo weligay ma cunin, because galeyda inay adag tahay la u arki jiray. Laakiin digir Soomaaliya iyo bariis laisku kariyay waa cunay. Galey iyo digiraa la keenay. Galeyda digir marka la keenay, quraacaa laga dhigtay. Maamada dabka saartay. Allah, maanta cunto fiicana la keenay. Maamadu way faraxsan tahay. Dabkaa la saaray digsi weyn, waa la kariyey. Galeydii way bislaatay, quraacan ka dhiganay, waa iska cuncunay. Cunug yarkaa ma cuni karo, way adag tahay. Qadaa laga dhigtay ayadoo dabka saaran la gurana, dabka loo daynaya because waa tii adkayd waa. Asaga marka quraac ma soo doonan, qada ma soo doonan, casho ma soo doonan. Galeydii iyo digirta laisku kariyay yaa cunaya mataqaanaa? Aniga iyo habmaamadii. Fiidka markay ahayd waxaan ku yiri, dhegeysan ku yiri, waay aad mataqaanaa u cuni weysay saddexda waqti? Because of waxaa tiri aniga waxaan cunayo waa inaad cuntaan. Magaalada inaad cunto fresh ka cunto, anigana aan galey digir saddex waqti cuna dhahdo, caqli miyaa? Beri waa cunayaa buu dhaha. Beridii sidoo kale. Adiga sida markay ahayd waxaa dhacday in galeydii aan diiday, uu isdagaalnay, guriga aan iskaga tegayba, maadaama arkay maamadiina inay ku qanacsan tahay, asagiina uu filin sheeka sheeka filin laysla ogyahay. Guriga markaan ka baxay 2 maalin anoo umula, markaa cunugaygu nuugaya guriga ka baxay. Odaygii marka guriga nala deganaa, engineer ah, baa wuxuu dhahay, reerkan maxay ku kala tageen? Xaaskiisa weydiiyey oo gabadha guriga uga tagtay gaajo, uga tagtay gaajo ama dhici karto. Ninkan anaa shaqo siiya, gaajo see reerkiisa u qaban kartaa? Lacagaan caadi ahayn baa siiyaa u dhahay. Okay, wuu isoo wacay, wuxuu ku dhahay, gaajo iyo wax raashin iyo waxaasa ku carardhay? Haa iri. Wuxuu dhahay, anaa kuu imaanaya. Ninkii wuu ii yimi, gaari yaruu watay, dukaanuu isoo marsiiyey. Weligii raashin aan laii gadin iisoo gaday, faasuuliyadii, kalluunkii, caanihii, wax walbuu ii keenay. Wax walba markuu ii keenay, meeshii dhigay, uu ani telefoonka wuxuu igu shubay $50. Wuxuu ku dhahay, $50-ka xaal marin u qaado, madaxayga kugu soo celiyey, ha ka bixin, aniga dartayga ku soo celiyey, ila nolo. Ninka kana reerkiisa anaa kaala hadlaayo, aniga ama warqadaadu ku siinay ama wuu ku dhaqanaya. Gabar fiicanaa tahay, gabar wanaagsan tahay.
Yaa saas ku dhahay?
Injineer guriga deganaa oo guryaha dhisa. Ninkii markuu sidaa ay dhahay, wuxuu wacay adeeradiis, dadkiisu wacay. Wuxuu ku yiraahday, maxaan ku dhahaa, gabadhan yarta ah laba wiil idiin dhashay, gurigaanay degan tahay, sariir iima taalo, jiif iima yaalo, dahyo guriga kuma xirna fiican, nolol fiican markaas guriga kuma noola. Wuxuu dhahay, sidee u dhici kartaa gabadha labada cunug dhashay, labada wiil idin dhashay, inay xasi ku seexato oo qabowgu galo, marka qabow magaalada noqoto oo mutuleelka u seexataa, ma waxnay qabataa? Marka iyagii dhan iskugu yar. Marka familka famil dee waxay ahaayeen isku xiran ahaayeen, iyagii wada kuraasa ku fariisteen. Waxuu dhahay, ama gabadha meel ninka ka saara ama warqadeeda siiya, reerkeedii ku celiya, meesha ka keenteen geeya. Gabadhan gabar yar waa soo qaabka in loola dhaqmana aniga ma fiirsan karo. Bis adi cidna way igama hoos qaadin, way ka tageen. Markay tageen, heshiiskii lasoo celiyey ninka saasoo kale habeen habeenada kamid a tabtii dhaqamadu sameyn jiroo kale yacni igula dhaqmay. Tabti markuu igu sameeyey, aniga marka waxaas dhahay, qofka kan marka inuu idilaya arka, waxaan dhahay, walaal horta istaag, aad xagge u socotaa? Maxaa la dagaalamay? Aniga idilin, joog.
Adiga yaa?
Noloshan haa.
Saa dhowsaa.
Haa, istaagaan dhahay, maxaa ii dilaysa, ii boobaysa, ani ii dilaysa, igu soo boodaysa, dhuntay qaqaban. Istaag, ani adiga dad isqabaana, xalaal isku eh, haddaa wax samaysanaysa si degan wax ii weydii, ha igu soo boodin. Hayuu dhahay. Bis adiga macnaa nolosheena dagaalka ka saar. Adiga habeenkii habeen ku xiga wuu baxay ninkii, ma soo noqonba. Already anigan midda lay daba dhiga maxay tahay? Waxaa waaye inaan uurka hore ka qaadayo cunugii kale.
Mid afraad.
Haa, oo gabar ah. Tabti marka igu dhacday, marka waa isma ogeyn ani. Markaas xoogaa waa soo caqliyeystay, firfircooniya isoo gashay. Waxaan leeyahay, ninka kan family plan isticmaal, dhibka ninkan habeen suu u maqaya intuu qof ku keeno uu ku soo booboobo, aad saas xaalad hooyanimo ku gelaysaa. Ilmaha kan cid caana siinaysa malahan, cid wax u iibinaysa malahan, cid daryeelaysa malahan. Maadaama gurigii ku nooshaa, ilmihiina ku korsanaysid, dhakhtarka tag, family plan waxa la dhahaa jirta, soo isticmaal. Dhakhtarka u tegay marka indha adayga anoo qamaya, doctor, waxaa rabaa afar ciyaal ay joogo isku nuuga, ninkayga safaruu ku maqan. Beena sheegaya mogtahay. Soomaalina lama ogola gabadha ninkeeda hadduu la socon inay qaadato family plan, lama ogola, mamnuuc waaye. Ninkana ma ogolaanayaba, ma yeelayoba.
Bes dhakhtarkii markuu igu yiraahday waa ku baaraya, ma i baari sidaan ku dhahay, because ani ninkayga safar ku maqan yahay, bil iyo barba ma imaaninba. Waxaa rabaa inaad maaragtay daawadaas i siiso. Wuxuu ku dhahay kuma siin karo.
Kaas uraa leedahay marka?
Waa leeyahay, ma is ogi. Marka dhakhtarka ii sheegi doonaa. Dhakhtarka marka waxaan kula doodaya inuusan i baarin, yani baasha daawada family planka, cirbada waxaas isiiyo, cirbada igu dhufto. Asna wuxuu leeyahay cirbad ma kugu dhufanaya, laakiin waa inaan ku baaraa, caafimaad ahaan ku baaraa. Bis adiga anoo isdhahay lacagtan khasaaro, baaritaanka khasaaro waaye, waa ishubtaaye, bal dhakhtarka ku qanci. Uu dhiiga iga qaaday dhakhtarkii. Markaan gudaha lay galay, ligu yiraahday uuraa leedahay. Ani waxaa waa yaab, waa ku qoslay. Waxaan dhahay shaybaarkaa khaldan, shaybaarku wuu khaldan yahay, see uur ku yeelan kartaa? Shaydaan ma uur ku yeela? Jinni ma ku yeela? Dhakhtarka waxaan ku yiri uur ma lihi, shaybaarkiin waa khaldan oo cad oo saa usoo horfadhiyo, maba lihi, mana yeelan karaa. Bes wuxuu igu dhahay marka kombyuutarka markaa $5 uu markaa discount ku jiray isbitaalka, $5 kombyuutar ku qaaday, kombyuutar baa ku saaraya. Hayaan dhahay, kombyuutar marka i saaray. Kombyuutarka marka la saaray, wuxuu dhahay 6 week waaye. Walaahi sariirta xitaa kama soo deganin, naxdintaa naxay anoo lugahaasa tartiib. Dhakhtarka gloves uu iska saaray, soo dego, waa bixi kartaa buu dhaha. Waa soo degtay. Gabar saaxiibada ila socotay oo meenkaas markhaati ka ahayd, waa ooyey. Marka banaanka cisbitaalka ku ooyey, fiq fiq. Waxaa go'aansaday marka inaan cunuga soo tuuro because of arrinkadiisa igu noqotay. Waxaan dhahay cunugan waa iska soo tuuraya, ma waalan tahay? Ilmahan aakhir waa lagu weydiinayaa, beri wuu ku anfacayaa, maxaa kugu dhacay? Ma dhici kartaan dhahay, ninkii wuu imaanaa, wuu cararaa, waa la keenaa, wuu baxa. Ani ninkaana iska furaa rabaa, ma kula noolaan karin noloshan. Haddaa uur yeeshana noloshiiba isugaysa bahdilka ahayd, rafaadka gurigiisana maka dhammaan kari. Laakiin haddaa maanta xay ah, labadeeda cunug waan korsan karaa, labadeeda wiil waan dhammaan karaa, laakiin see maaragtay noloshan ugu noolaadaa? Adiga gabadh bay qancisay. Anigana qof diin soo baratay oo wax lasoo baray, alxamdulilah, wax garanaysa ahaa, soo dhaqankaas kuma degdegin, gurigayga iska tegay. Marka isaga inaa sasabtaan go'aan ku gaara, dhaho abuu macaano dhibkaas ay soo gaaraysa, saas saas yeel. Okay waaye. Marka dhibka saas marka igu dhacay, waxaa dhacday marka habeen habeenada ka mid ah aniga oo walac ah inaan isdagaalnay. Marka isdagaalnay, ninka uu iska baxay, dabagal aan ku sameeyey. Marka ninka wuxuu sameynaya, marka cunta usoo karinaya, cuntada marka usoo karisas u qaadaya, wuxuu leeyahay akhas cuntadan maxay ahayd? Qurun waaye baasadan. Maqaaxiyo marka cunto ka cunaa caan oo xaafadda ku taalay maqaaxida. Marka wuxuu leeyahay maqaaxi hiblaya kaa cunto macaan. Bes markaasaa ani maadaama ninkan la heshiiyo, laba cunug markaas ii joogaan, cunugna iga dilmay, cunuga afraadna markaas caloosheeda ku jiro, yacni waxaa is leeyahaybo noloshaada hore usii wado, meelaa ka baxdid malaha, meelaa ka noqotidna malaha, qof iga qabanayana malaha. Adi maqaaxidii markaan cuntadii maqaaxidan soo gaday, maadaama maalin kasta cuntada wax laga sheego, nolosheeda ay noqotayba inaan wax fiican aananba weligii sameyninba. Waxaan isku dayay inaan maqaaxida cunto kasoo gado keeno, laygu dhaho cuntadan qurun waaye.
Haddana isla cuntadii maqaaxidaas ku
Haddana isla cuntadii haa uu wax ka sheego. Ani markaasaan qosla, waxaan ku yiri haye, cuntada maqaaxidan kasoo gaday, soo cuntada ma aadan caayi jirin, anaa ii dan lahayd. Okay baan ku dhahay, ama caay ama aday kuu taalaa. Bes marka ninka halkaas markuu sameeyey, anigii ninka dib nooguma soo noqon, wuu iska tegey. Muddaa iska joogay, hooya noqday 8 bilood, 9 bilood, ilmo yarana haystay, laba cunuga, cunugii saddexaad xaamilaa nahay. Hooyiyi waa familka u sheegay, waxaan ku yiri waa soo tegaya. Hooya ku qaylisay, qaylida hooya ku qaylisay kama darine. Jiifkii markaas guriga qaawanaa wax dhigdhiga, alaab celisa. Jiifkii markuu dhigay wixii uu dhigay, uu alaabtii dhigdhigay, waxaa dhacday marka in aan maaragtay anigoo maaragtay meeshii fool igu qabato, cunugii saddexaad aan dhalo. Cunugii marka foosha igu qabato habeenkii marka 6 saac oo habeenimo, maadaama familkiisi kow uu ii gooyey ay soo xumeeyeen. Maalmo waxaa jirta aan isku dayay inaan baxsado oo labada cunug aan haystay oo taleefano loo diray oo gaariga Proboxta ah oo aan gaar raacayo la wacay, taarikada la sheegay, xitaa mar magaalada banaankeeda oo iga soo qabtay anoo raba inaan baxsado. Markaas aan ilmaha la baxsado, haa, labada cunug markaa haystay aan raba inaan baxsado oo laysoo qabtay.
Adiga ilmahaaga?
Marka taleefonaa loo dirayaa, qof u diraya kole waa qof xaafadda marka aan ka fogeyn oo arkaya, oo marka uu dhaha miyaa ii ilaaliya, ma garanayo. Adig markaa ciriiriyaa dareemaya. Waxaan ku dhahay qof ehelkiina ah ama famiilkiina ima wici kartid. Foosha marka ay qabatay, cisbitaalka igee igee. Islaantii marka cunugii koowaad saa laygu jarjaray oo la ii rafaadisay oo arxan laawada ahayd ah, waxaa dhacday in maaragtay uu damcay inuu ii geeyo. Albaabkeeda markuu istaagay, ani aan gartayba albaabkeeda inuu yahay.
Qaylo afka furtay. Wiilkii darawalkaa tagsilaha waxaan ku dhahay, "Cunugii waa kan, cunuga iga qabo, war cunugi." Wuu ya argagaxay. Ana markaas nabar yar yariis ay haayo, cunugna ima haayo, laakiin cabsi aan ka cabsanahay, halkaa ka cabsanaya, qaylinaya bis. Gaariga wuu kala wareegay, wiilka wuu la cararay isbitaal Carafaad u geeyey. Marka cisbitaalku waqal, xitaa emergency albaabada loo furay gagaga. Ani marka alxamdulilah alle waa faraxsanahay. Cisbitaalka markiisaa laii geliyey, gudaha laii geliyey oo gudihii laii geliyey oo cunugii mataqaanaa isla markiiba Ilaahay baa ii fududeeyey. Gabadha dhag dhag, cunug waa diyaar, dhag, banaanka iga soo baxday. Rafaadku maba lay jarin xitaa rafaadka ahaa ka maray cunugii koowaad kama marin kii labaad, laakiin meel kalaan ku dhalay. Markaas waxaa dhacday marka in mataqaana uu isagii marka uu soo galayba cunugii marka banaanka soo baxay, gabadhay tiri, "Kaalay, mataqaanaa, maryaha ii jeexjeex." "Oo, maxaa waaye?" buu yiri. Marka ilmuhu saa ugu soo fursada, gabar waaye, madax marka gacmaha saarsada sacan inuu ka naxay oo kale. Bes maryaha ii jeexjeex bay tiri. Markii dharka uu jeexjeexay, dharka ku mashquulsanaa, cunugii naqaska ku dheganaa because muddo badanaa fadhihi jiray, stress iyo waxaas yahay. Waxaa dhacday igu dhahday, "Gabdho miyaa u dhashay ninkaaga?" Igu dhahday si tartiib anoo sariirta saarno ee weli itolin xitaa. Alla gabadhaas naxariisteeda, waxay dhihaysaa mataqaanaa, "Wax yara kuu dhiman, bes waaye, jirkaaga jir fiican waaye, wasqabsaday, dhaqso." Madaxa ii salaaxaysaa, "Ha baqin." Aan marka waxaa leeyahay, "Abaay macaanay, iska keydaa abaay, bes," aa leeyahay. Marka "Maya, ha baqin," ay leedahay. Markaas ay ku tiri, "Ninkan ma gabdho horaa usoo dhashay?" "Maya, uma soo dhalina, laba wiilaa usoo dhalay." "Oo muxuu uga naxayaa gabadha?" ay dhahday. Ma garanaya sababta uga naxayaan ku, ama ha ka naxo ama ha iska daya, ninkan ase u taalaan dhahay, cunugteeda ii qabo. Adi cunug gurigaa laga saaray, cisbitaalka marka laga saaray oo guriga laigeeyey, guriga markii laigeeyey 5 habeen markaan dhalnaa dib nooguma soo noqon. 10 beri buu maqnaa, wallaahi biil noogamuu tegin. Umul baa ahay, candhuufadayda markaa saa u tufo dhagaxay noqotaa. Qof noo imaada ma lahan. Umusha markay dhasho waa lasoo booqdaa. Qofka markuu dhalo waxaa la dhahaa Soomaaliya waxbuu helaa, qof xitaa asxaab yihiin hadiyad u keena, gift u keena. Iska dhaaf gift la ii keenay, bariiska aan dabka saaran lahaa ma lahan. Dukaankaan tagaa marka dariska, waxaan ku dhahaa, "Deyn isii." Marka waa arkay dukaanka deynta inuu diidan yahay. Bes hal maraa wiil il yar ka fahmay oo naxariista abuu umula ah, wuu igu dhaha, "Waa kusina," laakiin maamada dukaanka iskale ma ogolaa. 2 kiilo waxaan kasoo qaatay badarkii caddaa ah oo aan isdhahayo canaaskana caano kugu yeelanaya. Bis dhuxul dariska marba xoogaa kasoo qaataa, jagjag. Markaa dhuxusha waayo, banaanka taa u baxo, qoryaha maaragta guryaha laga dhidhiso, aan intaan dabka shido gashto aan shitaa. Bis Qof isoo booqanay ma lahan, qof ii imaanaya ma lahan.
Dhuxulaa ka dhigataa.
Anii ilmahayga yarka ahaa, cunugtii yariista ahayd, umusha ahayd. Adiga maalinkii dambe uu imaaday. Markuu imaaday waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Qof xanuunsan miyaa tahay? Sidee anagoo umul ah oo saas tacbaan oo dhaawac ah oo guriga uga dhuumataa oo biilka noogu soo diri weysa oo telefonka iga qaban weysaa?" Shaqaan ku maqnaa 10kaas beri, wallahi telefon ma iga qabanin. $10 ii diray. Marka "$10 maxaa ku qaban karaa?" baan ku yiri. Wuxuu ku dhahaa, "Waa ku qaban kartaa $10, qaado." Albaabku ka baxay. Albaabku markuu ka baxay, wuu imaadaa, wuu soo seexdaa, wuu baxaa joyskiisa. Habeenkii dambe maxaa dhici doona mataqaanaa? Meeshii ugu xanuunka badneed baa marayaa. 30 beri anoo dhalan oo banaanka jifo, marka korontadii nalka goostay, inuu guriga furuu watay iska soo furay, inuu soo dhacay, inuu iska soo furay dhano ma garanayo. Laakiin ani waxaan ku baraarugay asoo i ceejinaya, dhuunta i haya, i ceejinaya, dhuunta i qabtay. Waa raftay, waa yacni waxaa isdhahay malakumoodkii maa qof iska soo dhigay, dhab dhuunta ku dhahay. Waa hurday, indhahaasa ugu fiiriya, mise waa isaga wejigiisa. Wuu ila fariista marka.
Muxuu ku ceejinaya?
Wuu taa, I don't know, ma garanayo, wax naga dhexeeyana ma lahan because umulaan ba ahay. Ceeji dhuuntu igu qabtay, meel kale ma iga qabanin. Aniga marka indhihiisa fiiriyo, wejigiisa fiiriyo, wuxuu ila noqdaa qof arxan daran oo idilaya oo yacni wejigiisa wuu isbedelay, wejigaa ku aqaani ma laha ninkaneet. Aan dhuuntu i qabtay aad baa. Marka anoo meesha u dambeysa maraya oo wallahaya oo dee yacni isdhihi rabo, yacni ani maanta hadda aan hor fadhiyo, wallahi waxaa isdhihi karaa qof geeri kasoo badbaadayna ahay, because habeenkaas tayda aan ahayn, laakiin dhimasho qarkaan u fuulay, waxay tahayna waa soo dhadhamiyey. Because qof waxaa dareemi karaa xanuunka dhuunta la qabtay, ceeji lagu qabtay. Ceeji marka lagu qabtay, waxaa soo baxay marka adeerkiis oo qolka irid banaanka naga deganaa oo habeenkii xilli dambe isla socdeena umaleynaa markaasayt. Markuu soo baxay odayga soo baxay, wuu iga fuqay, wuu booday, halkaasuu istaagay, baa iga yaadha. Marka Mataga xabka markaas waa kor iyo markaas dee yani hor iyo dabaa noqday. Matagi waxaan sii deynaya abur xabbaas qubaya baa dhahaa. Marka neefta kor u qaadaa odayg marka wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?"